Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkan Koonfur Afrika, gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, ayaa saameyn aada u weyn ku yeeshay soo galootiga iyo weliba dadka ganacsiyada yaryar kule dalka Koonfur Afrika. Dhowrkii isbuuc lasoo dhaafay ama bishii Julaay iyo dhammaadkii Juunba, baaritaano xoogan islamarkaana weerar qaawan ah ayay ciidamada booliska iyo kuwa la yidhaahda metro booliska iyo weliba immigrationka ku hayeen qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka Koonfur Afrika. Waxaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen goobo ganacsi oo weliba kamid ah xaafada ay degda Soomaalida, kuwaasoo wixii kaash iyo alaab yaallay ay qaateen, walow ay jirto tiro yar oo boolis oo maxkamadda lasoo taagay. Inkastoo waxa badan marka la fiiriyo tirada maxkamadda lasoo taagay waxay qaateen ay badanta waxa ay qaateen. Sidoo kale waxay aada u raafeen dadka aanan sharciga lahayn iyo weliba dadka iska shaqaysta ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Cabsi badan ayay wajahayaan ayaantan ama bilooyinkanba dadkaasi, walow habeen iyo maalinba guryaha laiskugu galay, haddana wadooyinka ay reer bologa dhigdeen, guryaha dadka ay kireystaan ayayna galeen. Qaarkood maayarada dalka Koonfur Afrika oo uu ku jiro ninka Johannesburg ka ah hogaanka uu sheegay inay jiraan dad badan oo meelay ka yimaadeen aynan la aqoon, islamarkaana ay kusoo yaaceen dalkani, kuwaasoo u baahan in la xakameeyo. Isku soo wada duuba, dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa uu jihaystay waxaa la yidhahdaa la dagaalanka dadka sharci darrada ama soo galootiga sharci darrada. Taas dabcan marka si loo fiiriyo waa wax saxa oo adduunka dhan ay ka jirtaa, balse haddana waxaa daba socdo waxyaabo kale, dhacdooyin kale oo aada u foolxun oo ay ka mid tahay qofka in ganacsigiisa loo jebiyo, islamarkaana wax alla wixii uu haysto oo agaba laga qaato. Dabcan dhacdooyinkan waabahan oo dhan ay socdeen, bishii ugu dambeysana ha ugu darnaatee. Meelaha qaar ayaa la sheegayaa in maalinkii ama 2 maalin ama 3 maalin kadib, 48 saac ilaa 72 saacba ay yimaadaan dad kala duwan oo dhahaya baaritaan ayaan u soconaa, dadka sharciyadooda ayaana weydiinaynaa. Inta badan dadka aanan sharciyada lahayn ayaa la sheegayaa meelaha qaar inayba gebi ahaanba noloshooda aada ugu adkaatay, islamarkaana ay ku qasbanaadeen inay iskaga soo tagaan, halka sidoo kale culays badan uu ka yimid dadkii gawaarida ku ganacsan jiray, inta badan alaabaha uu qaadi jiray ama ganacsiyada uu qaadi jiray dadka shaqaysto. Dhacdooyinkan si aan kala soclahayn ay uga dhacayaan gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika, miyi iyo magaalaba, kuwaasoo mararka qaarba isku xirka miyiga iyo magaaladu ay dhib badan tahay sida lagu gaaro, maadaama wadooyinkiina ay dhiganayaan islamarkaana ay guriga guri geliyaan. Door to door ayaa la yidhaha, door to door check ayaa la yidhaha. Waxaani waa waxyaaba ay ugu magac dareen inay albaab walba gelayaan. Sharciyo kale waxay soo saareen in dadka guryaha iskale hadday ka gireeyaan dad aanan sharci lahayn ay ayaguna wajihi doonaan ciqaab aada u adag, taasoo ka dhigan in marmarka qaarba haddu ay adkaatay in guri cidina u tagda ay ka garaysata, ama deegaan ha noqoto ama ganacsi ha noqotaba. Ma aha Afrikaanta bas dadka la bartilmaameedsanaya oo Eeshiyaanka ayaa soo gelayo, sidoo kale waxaa soo gelayo dadka ka yimaada Latin America iyo weliba dalal badan oo qaaradda Africa ka mid ah, ama dalal badan oo waaweyn oo qaaradda Africa ka mid ah, oo ayagu nafsad ahaantooda dadkoodu ay si sharci darra ay ku joogaan dalka Koonfur Afrika. Home Affairska wax warar kama soo bixin oo.